Hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqday inuu dib u eegis iyo baaritaan sax ah ku sameeyo dhacdadii xasuuqa aheed ee ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu dilay sideedda qof ee shaqaalaha caafimaad. Hay-adda ayaa sheegtay in dhacdadaasi oo dhacday 2 sano ka hor ay ahayd mid baaritaan saxa u baahan, madaxweynuhuna uu waqtigan awood u leeyahay inuu faro in dib u eegis lagu sameeyo baaritaanada dowladda oo weli laga sugayo, sida lagu sheegay warbixintan ay baahisay hay-adda. Warbixintan hay-adda ayaa intaasi waxaa lasii raaciyey in aanay ilaa iyo hadda wax natiijo muuqda kasoo bixin baaritaanadii dowladdu ay hore ugu sameysay dhacdadan. Sidoo kalena waxay su-aal geliyeen halka ay ku dambeeyeen guddigii uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, kuna sheegay inay 30 cisho gudahooda kusoo afjarayaan kiiska iyo baaritaanadii kale ay ciidamada booliska Soomaaliya wadeen. Human Rights Watch waxay sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyeen inuu dib u habeen casri ah ku sameeyo nidaamyada sharci iyo garsoorka Soomaaliya, ku tilmaameen kuwo galdalolooyin ka muuqdaan, waxaana ay ku caddeeyeen warbixintoodan in ehelada sideedaasi qof ee la laayay ay mudan yihiin inay cadaalad helaan. Hay-adda sida weyn ugu dooda xuquuqda aadanaha oo dhacdadan dib u xasuusinaysa madaxweynaha iyo shacabka ayaa warbixinteeda ku sheegtay in shan nin oo hubeysan, afar ka mid ahna ay xirnaayeen dareyska dowladda, ay toddoba nin oo shaqaale caafimaad ah ka kaxaysteen goob caafimaad oo si gaar ah loo leeyahay oo ku taalay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo hal nin oo kale oo goobtaasi agteeda ku haystay farmashi. Waxaana afduubkaasi ay sideedda nin 24-kii saac kadib 28-ka Maaj sanada 2020-ka la helay meydkooda, iyaga oo si arxan dar ah loo dilay. Hay-adda waxay iftiimisay in dilalkaasi ay raad ku reebeen quluubtii bulshadii deegaanka iyo shaqaalihii caafimaad ee goobtaasi ka shaqeynayay, kuwaas oo tibaaxday in ilaa iyo hadda ay la tiiraysan yihiin in saaxiibadoodii la dilay cadaalad aynan helin. Ehelada dadkaasi la xasuuqa ayaa iyaguna mar kale dalbanaya in cadaalad ay helaan, iyaga oo madaxweynaha u soo jeediyey in dib u eegis ku sameeyo baarista kiiskaasi lagu sameeyey. Dhacdadan ayaa ahayd mid aada u naxdin badan, waxaana si weyn looga dhursugayaa jawaabta uu ka bixiyo madaxweynaha Soomaaliya soo jeedintan hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.